Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 157aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray salaadaha ku dhaafay ee kugu dhaafay hurdo ama halmaan in lasoo qadayo inay waajib tahay, qadahana la dedejiyo oon la daahinin. Xadiidkii Abi Hurayra ee baabka sheekhu ku bilaabay baynu soo maray, iyo xadiidu Abi Qataada baynu soo maray. Caawana wuxuu sheekhu ka bilaabaya xadiidu Cimraan ibni Xusein Alkhusaaci radia allahu tacala canhu. So halkan baynu ku joogay. Waxadaanii Axmed bnu Saciid ibni Sakhr Addaarimi qaala xadaana Cubaydillaah ibn Cabdilmajiid Alxanafi xadaana Salm ibnu Zariirin Alcutaaridi qaala samictu Abaa Raja Alcutaaridi ayaan maqlay, wasmuhu Cimraan ibnu Taym ayaa la yidhaahdaa, waa mukhadram, fatxu Maka xilligeeda buu islaamay, laakiin nabiga lamuusa kulmin calayhi salaatu wasalaam. Raggii cimriyey buuna ahaayo 120 sano gaadho ku dhintay taabicigan. Can Cimraan bni Xusein radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabiga: kuntu maca nabiy illaahi, nabiga Ilaahay baan la socday, fii masiirin lahu, socdaaluu nabigu lahaa, safar iyo socdaaluu ku jiray baan nabiga saxaabadii la socotay baan ka mid ahaa. Fa adlajnaa leylatanaa, habeenka annagii baanu guuraynay. Waana idlaajkuna hadda waa niska horeo la socdo, habeenkii niska hore la guureeyo. Xataa idaa kaana fii wajhi subxi, xataa idaa kaana fii wajhi subxi, subxi wejigiisi markii la gaadhay, yacni markii salaad subax ay soo dhowaatay, carasnaa, waanu furanno, waa degnay, waa nasannay. Faghalabatnaa, waxaa naga adkaatay, acyununaa, indhahayagii, xataa basaqat ishamsu, ilaa ay qoraxdii soo baxday. Yacnii ruuxaa oo dhan soo lugaynaya isagoo daalan daatay, kadibna ay hurdo la tagtay weeye. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: fakaana awala man istayqada mina Abu Bakrin, fakaana awala man istayqada mina, ruuxuu u horreeye baraarugay ee toosay xagga iyaga wuxuu ahaa Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canh. Wa kunnaa, haddaannu saxaabo nahayna, waxaanu ahayn laa nuuqidu nabiy Allah, nabiga Ilaahay ma aanan toosin jirin, sala allahu calayh waali wasalam, min manaami, hurdadiisa ma aanan ka toosin jirin, idaa naama, hadduu seexdo, xataa yastayqida, ilaa iskii uu baraarugo, asagu u kaco. Haddaan saxaabo nahay, suban hadduu seexdo ma aanan toosin jirin ilaa asagu uu tooso. Cillada aysan u toosin jirinna saxaabadu ayagaa sheegay, riwaayadii Bukhaari baana caddaysay. Lianna laa nadri maa yaxduثu lahu fii nawmihi bay saxaabadu yidhaahdeen. Lianna laa nadri, ma garanayno, ma ogin, maa yaxduثu lahu, ay lirasuuli lah sal lay slam, fii nawmihi, hurdada nabigu waxa ugu imanaya ama xaaladdu ku jiro ma aanan garanaynin. Saa darteed ayaan hawshaasi aanan samayn jirin. Maxaa yeele nabigu markaa in waxyiba ku socdaa dhici karta, wa ru'ya alambiyaa'ina waa waxy, isagoo jifaa loo waxyoon karaa, waxyi baa xilligaa ku socon kara, riyo waxyi buu ku jiri karaa. Marka saxaabadu saasay oga soo reebeen dadka intiisa kale. Ama bini aadamka kale, ruuxii hadduu seexdo oy hurdo la tagto ood aragta inay salaadu dhaafayso, waa la toosinaya cinda ahlicilm, waa la toosinayaa, waa la baraarujin. Hurdadiisa iyo salaadda dhaafaysa iyo waqtiga ka muhiimsan. Warkay Soomaalidu sheegaan ee ah ruux jifa lama toosiye, daa cudurdaar buu leeyahay, hurdada u qoonsanine, waxba kama jiraan, wax qabana ma jiro, waa iyaga jeebkooda. Inaad cudurdaar leedahay keeni mayso in laguu daayo aad saa usii khuuruso inay salaadda ku dhaafto. Amaa nabiga waxaan loo toosin jirin waxaa weeye cillo khaas ah, cillo khaasay kuu sheegeen, lianna laa nadri maa yaxduثu lahu fii nawmihi. Saxaabadu waa fuqaho, waa usuuliyiin. Marka waa maxay xukumka? Waxay ku cileeyeen cila qaasira. Wahal yajuusu tacliilu xukmi sharciyi bicilatin qaasira? Usuulka la yidhaahdaa, cillo gooni ku ah hal shakhsi ama daa'ifo gooni ku ah xukun ma lagu cilayn karaa? Maxaa yeeley hadda waxay dhaheen saxaabadu nabiga ma aanan toosin jirin, waxay ku dareensiinayaan dadka kale inay toosin jireen. Maxaa nabigaan loo toosinaynin hadday wakhtiga iyo hurdadiisa isku beegmaan? Waxaan loo toosinaynin ma ogin suubanuu xilliguu jiifo xaaladduu ku sugan yahay, ma waxyi baa ku socda, ma riya waxyi baa socota, lama garan kara. Dadka waa ka duwan yahay, idan ma aanan toosin jirin. Saa darteed Imaam Nawawi meeshuu yidhi qaala alculamaau, waxaa ka fiicna isagoo yidhaahdo riwaayada Bukhaari keena, qaala alculamaau kaanuu yamtanicuuna min iiqaadihi sala allahu alay wasalam Lima kaanuu yatawaqacuuna min aliixaa'i ilayhi fi lmanaam. Sidaasuu leeyahay Nawowi. Qaala culama waa qaala asxaabu rasuulillahi wey saxaabada, yani riwaayada Bukhaari keenaya. Waxaa laga yaaba marka imaamku inuusan riwaayada markaa qalbi maskaxda ku hayn. Uma stayqada, suubanihii baa toosay. Cafwan, uma stayqada Cumaru, Cumar baa toosay. Abubakar baa u horreeyey, Cumar baa ku xigay. Faqaama cinda nabiyi illaahi sala allah alay wasalam, nabiga agtiisuu istaagay Cumar. Fajacala Cumar wuxuu gudagalay yukabiru, inuu takbiirsanayo, Allahu akbar, Allahu akbar buu leeyahay, wayarfacu sawtahu biاtakbiir, codkiisana kor buu takbiirta ugu qaadaya, xata istayqada rasuulullah, ilaa uu rasuulku u baraarugay. Waa xikmo fiican. Ayib, laakiin Cumar wuxuu asagu door biday nabiga in la toosiyo, laakiin loo toosiyo si latiifan oo dikri Ilaahay lagu toosiyo. Falamaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor u qaaday suubanuhu, wara'a shamsa qad basaqad, qoraxda inay soo baxdayna uu arkay, qaala suubanu wuxuu yidhi: irtaxiluu, ka soo rarta meeshuna ina keena, gaadiidkiina soo kaxaysta, reeryada soo saara, soo dhaqaaqa. Fa saara binaa, nabigaa nala lugeeyo na kaxeeyey, xataa ida byadat ishamsu, qoraxda markay caddaatay, ila caweertii iyo guud ka baabayo si fiican u kululaatay, nasala, nabigu waa degay. Fa sallaa bina alghadaata, salaaddii subax buu nabiguna tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Factazala rajulun, waa la jamaacadaya, jamaca lagu tukanaya. Factazala rajulun, nin baa fogaaday ama dheeraaday oo ictazala min asafi wey, jamaacadii laynkii safkii buu ka baxay iyo meeshii lagu tukanayay, oo min alqowmi, saxaabadii ka mid ah, lam yusalli macana, aan nala tukanin. Falama insarafa, markuu nabigu salaaddii ka baxay, nabigu markaa ma arkay, nabigu waa sii jeedaa markaa iyadaa, ninkan xaggaasoo kaleu iska fadhiistay, waana ka fogaada ummaddii. Falama insarafa, markuu nabiga salaaddii ka baxay, qaala lahu rasuulullah, rasuulku Ilaahay baa ninkii wuxuu ku yidhi: yaa fulan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diidoo kaa hor istaagay, an tusalliya macana, inaad nala tukato, nala jamaacato? Horaan bayba salaaddiina dhaaftay, haddana ma intuu yarayd baad ka sii hadhaysaa? Qaala wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, asaabatnii janaaba, janaaba ay asiibtay markaan dadanay, ruux daalan inta badan waaba iska janaaboodaaba, safarna waa lahaa. Asaabatnii janaabatun, janaaba igu dhacday, bimacnaa mani baa iga timid. Fa amarahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu faray inuu gebagabaysto. Fatayamama, wuu gebagabaystay. Fatayamama, wuxuu ku gebagabaystay bisaciidi, carra ku gebagabaystay ama ciid waxaa. Fasallaa, markaasuu tukaday. Riwaayada Bukhaarina waxay: calayka bisaciidi fainahu yakfiika. Riwaayada Bukhaari xadiidka markuu waranayo, calayka bisaciid, nabi Allow, janaaba ay asiibtay, biyana ma hayo, calayka bisaciidi fainahu yakfiika, war carrada ogow ku gebagabaysa, taa kugu filan intaad biyo ka helayse, salaad lagama tage. Uma intaa kadib cajalanii, aniga Cimrow nabigu dejiyey buu i oo hormariyey, fii rakbin maca rakbin bayna yadayhi, isaga hortii. Nabiga iyo saxaabada wuxuu nabigaa na diray annagoo jamaaca, wuxuu ihi: naga horbaxyeeya oo bal biyo sii raadiya inta annagu soo soconno ee ciidankan culus soo socdo, bal naga sii hormaroo ceelya noqdo oo biyo raadsha. Uma cajalanii fii rakbin maca rakbin bayna yadayhi, hortiisuu nabiguna hormariyey, natlubu lmaaa, saan biyo u raadin, annagoo biyo doondoonayna. Jamaacada hadda Cimraan bin Xuseen baynu ka haynaa. Riwaayo kale xadiidka uu leeyahay saxiixo ah, Cali baa ku jiray. Riwaayo saddexaad Zubayr baa ku jiray. Saddexdaas saxaabi baan haynaa iyagoo la magacaabay. Ragbiga la sheegay inay saddexdiin baa laga yaaba, waa Zubayr ibnu Cawaam iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cimraan ibn Xuseyn. Ayib, riwaayaadka qaarkoodna inuu nabigu Cali iyo Zubayr diray bay tilmaamayaan oo tatniya ku imanaya afcaashooda, dhib ma laha. Uma cajalanii fii rakbin bayna yadayhi natlub almaa waqad catishnaa, waxaanu oonnay, catashan, oon, shadiidan, daran baanu oonnay. Fabaynamaa naxnu nasiiru id naxnu bimra'atin saadilatin rijlayha bayna masaadatayni. Waqad cadishnaa, markuu nabiguna hormarna dirahayana waa xilli la baabao, aad oon lagu baaba'ay wey halkaas. Marka waqad cadishnaa catashan shadiidan cinda Axmed waxaa ku jiray inuu nabigu yuri sal slam: inakumaa, Cali iyo Zubayr buu ku leeyahy, satajidaani imra'atan fii makaani kada wakada macaha baciirun laha calayhi masaadataani fa'tiya biha, fa'tiya biha. Nabigu wuu usii sheegayba, biyo raadiyo naga hormara, meel heblo markaad maraysaanna haweeney baad arki doontaan riti wadata, laba qirbadoodoo waaweynoo biyaa u saaran yihiin, islaantaa iyo ritigeeda iyo biyada wadataba ii keena. Hada min mucjizaati rasul lah sal slam. Sidii bay ku noqotay.
Sida bay noqotay, laakiin Muslim waa ikhtisaariyey riwaayadiisu hadda uu warinayo. Fa baynamaa naxnu nasiir, xilli aanu socno ragganiga la diray ee biyaha raadiyey, idaa naxnu waxaan mur ku nidhi bimra'atin haweeney saadilatin rijlayhaa, lugaheeda ka kala ridatay, bayna masaadatayni, laba qarbadood oo biyo ah. Masaadada qarbada way ka weyn tahay haamaha waaweyn ee dhoonhoraadka la yidhaahda ee awrta la saaro oo kaley la eg tahay. Waa baal laba harag baa laga samaynaya, hal neef kuma fillo, hal neef kuma filla. Sac weyn iyo sac laba lasku markaasaa la isku tolahaya, markaasa waxaa meesha ka soo bixi foosto, dhankana ritiga laga saari, midkana dhankan laga saaraya. Ritiga weyn oo xooga badan lama masaada basuu qaadaa, waa laba dhoon horada waaweyn, wax yar baa u raaca awrta, waad ogtihiin marka kuwa waaweyn la saaro. Haddii kale afar baa la saara awrta yararkaa, mid laba laba la saaraayo, kuwa waaweyn afar, laba iyo laba dhinac laga saaraya. Marka waa taqriiban waa wuxuun ku dhow 150 litir ama 200 litir calaa masaada, wax yar ma foosto. Masaadana waxaa loo yidhi luqatan loo yidhi liannaha tusaadu calayha, hal saan neef saantii kuma fillo, waa in saankan lagu daro, tusaadu calayha. Marka masaada saasa loo yidhi. Ayib, fabaynamaa naxnu nasiiru idaa naxnu bimra'atin saadilatin, laalaadisana waa la sheegay oo mursala, saadila kala ridatayna waa la sheegay. Ayib, rijlayhaa, labada lugoodba waxay kala ridatay bayna masaadatayni, laba haamood waaweyn oo biyo ah bay u dhaxaysaa, bay gacmaha marka dhinkan lagaga xidhaya, iyaduna korkay kaga fadhiisan, ritigi korkay kaga fadhiisa. Marka lugaheedu waxay qabanayaan, lugtanna waxay ku dhici haanti dhanka midigta saarayd, lugta kalena tanay fuulaysa. Faqulnaa laha, waxaanu ku nidhi: ayna almaa? Biyahan aad soo dhaansata xaggeed ka keentay? Biyuhu waa xaggee? Qaala waxay tidhi aah bay tidhi, ay haahu, cafwan, ay haah, ay haah bay tidhi, ay haah, ay haah, ay haahdu waa hayhaata hayhaatay la mid tahay. Ay haah, biyo ah, biyo ah inagoon dhahna kala weeye. Markaad shay aad la yaabto qariib ah lagu weydiiyo, xaggana aad fogaysa, maxaad dhahdaa? Biyo ah. Marka meeshay marayso iyo wadaadus biyahay weydiiyeen bay la yaabanta, iyadoona show biyahan shalay ceelay ka timid bay ka keentay, shalay xal o dhan bay soo socotay. Annagu waa tabliiqoo soconna, waan aad u oonnay, ayaan haweenay awr shan afar iskugu faruur xidhan yihiin, u xidhiidhsan yihiin, midkii iyadoo haysayna intay faruur xidhay ay saa u ordaysaan. Yaan annagoo oonnay oo intaan saaka meel ka soo kalahanay duhur maraynaan nidhi, biya meesha ka soo dhaansatay miyaanu gaadhaynaa? Saan haddaad u socotaan bay tiri, ilaa berri xataa gaadhi maysaa. Yaa Allahu baan caagad dhaxdhow 3 litiraan ka iibsano, lacag badan naga siisa. Meelo oomanaa jiro naftu ay kugu bixi. Kuwan intaan biyana siiya, carruurta naga maqashinina, caanaan haynaa, caana ma idin siinaa. Biyaan nidhi, markaas carruurta naga maqashinine, caana ma idin siinaa. Marka meelo ay hayjada oomanaa jiro ood ku dhimanayso. Qaala waxay tidhi: ayhaah, biyo ama biyaad sheegteen, biyo waa fog yihiin oo lama gaadho. Hayhaata ay bacuda limaa tatlubuun wey. Ayhaa macnad waa maxay? Baciidun limaa tatlubuun, waxaad i weydiinaysaan ama raadinaysaan aad buu u fog yahay. Laa maa'a lakum, ay laa xaadirun walaa qariib, biyo idiima ahani, biyo dhow iyo kuwo dheerba hadda heli maysaan. Maxaa yeelay faqulnaa waxaanu ku idhi: kam bayna ahlika wa bayna almaa, kam bayna ahlika wa bayna almaa, imisaa gurigaad u socotay iyo biyaha loo kala socdaa? Kam bayna ahlika, ahalkaada inta ka dhaxaysa, wa bayna almaa, imisaa loo kala socdaa? Waxay tidhi marka, qaal waxay tidhi: masiiratu yowmin wa leyla, masiiratu yowmin wa leyla, maalin iyo habeen baa loo soconaya, maalin iyo habeen baa loo sii socon, maalin habeenna waa loo soo soconaya. Idan waa maxay de? Waa 48 saac oo weliba ruuxa reer miyiga saa u boodahayaa wey. Idinkoo kale waa maxay? Waxay ku qaadanaysaa usbuuc bay idinku qaadanaysaa, kuwa raggiina hubaca. Masiiratu yowmin wa leyla. Qulnaa waxaana nidhi: intaliqii ilaa rasuuli. In amarka nabigaa sidaa ahaa, intaliqii ilaa rasuuli, waad ka garanaysaa. Nabigaa yidhi: ii keena islaanta, ilaan biyo lama gaadhee, ayadaan hawsheedaanu kula daaranaynaaye, Ilaahay baa inoo barakayna, soo qabta. Intaliqii aad inakeen baa la yidhaha, rasuulka ilahi noo keen. Qaalad waxay tihi: wamaa rasuulullah, rasuul ilaahayna muxuu ahaa? Riwaayada Bukhaari iyadu waxay ahayd qaalat aladii yuqaal lahu saabi.
Rasuulkaad sheegaysaan ma ninkan la yidhahdaa saabiga carab ay ku dhahaanba? Asaabi cinda alcarab man kharaja min diini ilaa diinin aakhara wey, ilaa diini qowmihi, ilaa diini hayri qowmihi u baxa. Markaas huwa aladii tacniinina wa huwa rasuululahi xaqan bay ku dhaheen. Saabigaad sheegaysa wey rasuulkii, waana rasuul ilahi oo dhabeena keen, saasay ku yidhaahdeen. Riwaaya cinda Albukhaari waxaa ku timi cahdi bilmaa'i amsi haadihi saacay tidhi, xilliga ay la goormaa biyo waxay igu dambaysaan aan arko dhalaalahayo ceel ku jira xilligan xilligiisi, welina reerkii maysan gaadhin. Hadda aday haysaan ba xilligiisi kale ayaa ceelkii igu dambaysay, waxaana u sii socotaa reerkoodii, weli maysan gaadhin. Waa meel lagu baabayo saxaabada dee oon u dhammaanhayo soo daalay, miyaa meeshaas tabar u haya? Ilahay inuu barakeeyaa la rabaa. Marka qaalada waxay tii waa rasuulullah, falam numallikha, oo maanan ogolaanin buu ihi Cimraan islaantii, min amrihaa taladeedii shay-an, waxba umaanan ogolaanin. Iyadu maxay rabtaa? Inay iska dhaqaaqdo, intay uun tiraado ceelku waa fog yahay, waddadaa mara, 2 beri kadib waa tegi doontaa, inay iska dhaqaaqday rabtaa. Waa laga diiday. Falam numallikha min amriha shay-an xata intalaqnaa biha, ilaa aanu la dhaqaaqan oon kaxaynay. Keen baa le waxaa socon maayo, amar baan ku soconnaay, waa amar milatari. Fastaqbalnaa biha, waxaan kala hortagnay gabadhii rasuulullah, rasuulka baan kala hortagnoon u geynay weeye. Fasa'alaha, nabigaa weydiiyey oo yidhi ceelkaad ka soo dhaamisay biyahaad meeshaad ka soo dhaamisay waa xagge? Fa akhbarathu, waxay subanaha u sheegtay mila aladii akhbaratna, waxay noo sheegtay bay u sheegtay. Waxay tihi biyo waxay igu dambaysay xilligan xilligiisi, maalin habeen baana loo soconaya. Wa akhbaradu, waxay kaloo u sheegtay, way cudur daaranaysaa, waxay rabtaa maadaama nimankan askar ahaayeen oo ay xoog ku soo kaxeeyeen, madaxweynihii loo keenay, inay madaxweynaha barido. Waxay rabtaa ay beer jilicsato, tirada isii dah aan biyahii la tagee. Wa akhbaradu, waxay u sheegtay suubana annahaa muutima, inay agoonley tahay, agoon inay korsato. Muutima lahaa sibyaanun, carruur baa u ahaatay, aytaamun, agoomma ah. Muutima waa isim faacilo, waa haweeneyda agoonta korsata. Agoon baan korsadaa bay tiri. Laha sibyaanu aytaam. Idan hadda muslimiinta warkooda haysaa laga yaabaa in ay agoonta aad ugu naxariistaan, inay agoonta aad ugu naxariistaan. Waa kuwii haweenaydii Xaadib waraaqdii u dhiibay markii Cali iyo loo diray Zubayr, ay dhaheen haddaadan waraaqdii keen nabigu uu noo sheegay dharkaan kaga dhigaynaa, miyadan muslimiin ahayn bay tiri. Muslimiinta cawraadka ma fiiriyaan, ila way xogtada waa la hayaaye, waxaad ceestay iyo waxaad ka xishootay iyo waxaad diiddo dhan waa la ogyahay, laakiin waa lagugu baadhan marka dan kaloo khayaanaha la wato baa lagugu baadhanaya. Wa akhbaradu, waxay u sheegtay annahaa muutimatun lahaa sibyaanun aytaam. Faamara, nabigu wuxuu faray biraawiyatihaa, ritigeeda. Raawiyadu waa ritiga biyaha dhaansha, neefka geeli lagu dhaansado ayaa raawiyada la yahay cinda alcarab. Fa uniikhad, waa la ju'iyo, waa la fadhiisiiyey ritigii laguu taagnaaya. Nabigu wuxuu ihi arumiyo fadhiisiya. Famaja, ikhtisaar baa meesha ku jira. Famajadaas waxaa ka horreeya ikhtisaar baa ku jira oo riwaayada waxaa caddaysay Axmed. Nabigu alay slat slam markii lasoo ritigii la fadhiisiiyey oo haamihii ama masaadadii buu nabigu biyo yar laga soo shubo, afka intii laga furo, daarka laga qaado, wax yaroo biyaha weel ku soo shuba. Weelkii baa lagu soo shubay, waa loo keenay. Nabigu ilahay buu u baryey, adkaar buu ku akhriyey, ilahay uu ku tufay. Faqaala fiihi maa qaala ayay saxaabadu yidhaahdeen, fadacaa fiihi bima dacaa. Ilahay buu u baryey biyihii yaraa marka nabigu uu ku tufay ee ilaahay u barye barakaysnaa iyo wuxuu yidhi ha lagu celiyo haamihii weynaa, ha lagu shubo. Biyihii yaraa uu nabigu taxliyey uu ku tufay, wuxuu ha lagu celiyo. Idan meesha uu nabigu marka ku tufay si barakaysnayd waa weelkii yaraa ee biyaha ee uu laga soo shubay, kadib baa lagu celiyey kuwa weynaa. Famaja, nabigu wuxuu ku tufay oo ku tufay fi lcaslaaweyni, caslaaweyn alculyaaweyni. Caslaadu sibraarku waa taqaanaa, af laga shubo oo hore iyo wuxuu leeyahay iyo meel dambe oo naas dambe oo laga cabana waa leeyahay. Marka afkaa hore haddaad gaadho marka la suro, daarkan dambaa laga siibaa oo laga shubaa. Marka daarkaa dambe asagu biyo badan baa ka fakanaya. Marka famulmasaada iyo caslaa lmasaada way kala duwan yihiin, waa afka hore iyo af hoose. Famaja, wuxuu ku tufan nabigu sal ly slam fi lcaslaaweyni, labadii dhuumood, Alculyaaweyni ee korkoreeyey buu nabigu ku tufay. Bimacnaa waxaa weeye biyihii yaraa nabigu uu quraamay, Ilaahay u baryey, u barakeeyey, ayuu ku shubay sibraarkii ama qirbadii afkeedii hoosuu kaga shubay. Waa meesha la rabaa biyaha in laga shubto, cafan korreey afkii koruu kaga shubay, xagga hoosana laga shuban doonaa. Uma bacaa, nabigu wuxuu diroo yidhi kiciya biraawiyatiha, gaadiidkeed, rtigii buu yidhi kiciya. Idan hawsha danta laga lahaa waa laga gaara. Waa maxay? Biyo waa barakoobeen, haamihii baa laga buuxsaday, sibraar walbaa laga buuxiyey, wadaadkii baa looga qabayn doonaa janaabada qabay, nin walbaa cabbay. Idan wax walbay u baahnaayeen unbay ka samaysteen, laakiin gaadiidkii ma aysan ka waraabin. Gaadiidkana waa laga waraabin laha, waxaa loo waayey mindhaa qabaal iyo suur lagu waraabiyo. Gaadiidku wuxuu rabaa meel biyo loogu shubee. Uma bacaa, nabigu wuxuu kiciye weeye biraawiyatiha, hasheedii buu kiciyey ama ritigii biyaha u wadee dhaanka ahaa. Fa sharibnaa, waanu cabnay biyihii nabigu uu Ilaahay noogu barakeeyey. Wa naxnu 40 rajulan, annagoo 40 rag ah, citaashu weliba aad u ooman, xataa rawiina, ilaa aanu coka nin walba u dhargay. Wa mala'na, aanu buuxsannay, kulla qirbatin, sibraar walba macana aan wadannay, iyo wa idaawatin, ubaweysood ama weel yar, weel weyn iyo weel yar waxaan wadanay waan buuxinay bay yidhahdeen saxaabadu. Wa ghasalnaa saaxibana, ninkii saaxiibkana waan u qabaynay. Waa kee? Wadaadkii janaabada qabay. Ayib, riwaayadii Axmed waxaa ku jirtay wahiya qaa'imatun tanduru maa yufcalu bimaa'iha. Islaanta way yaaban tahay, biyaheedii wax lagu samayn waa la kala shuban hayaa, weli bahli waa buuxaano, haama ka buuxi, sibrara ka buuxi, weel ka buuxi, kacab wadaad ha ku soo qabaysto, way fiirinaysa. Wahiya qaa'imatun tanduru bima yufcalu bimaa'iha. Ayib, hayra hase yeeshee buuhi saxaabigii, anna annagu lam nasqi baciira, neefgela maanan ka waraabin. Weel walba waan buuxsannay, mid weyn iyo mid yarba, laakiin xoolihii maanan ka waraabin. Wahiya takaadu, iyadoo sigaysa, waa masaadadii, iyadoo sigaysa, tandariju, inay dilaacdo meel maa biyo darti, way buuxdaa weli, siday islaantu u soo dhaamisay weli ay u cokan tahay. Yacni wuxuu u jeedaa almasaadatayni tandariju ay dilaacdo, ay tashuqu. Ya tandariju baani ii qoran, maxaa idin dhigay idinku? Isku macno un wey. Tanshaqu unbay ka dhigan tahay, tanshaqu inay dilaacdo oy qaraxdo. Nuunkaa fiican, nuunkaa fiican. Yacni almasaadatayni buu ka wadaa. Uma qaala, wuxuu uhi suubanuhu, ila haweenaydii way kaalmaysay oo biyaheedii baa laga qalindaartay oo Ilaahay ku barakeeyey, waa in wax la taro. Agoonnimona way sheegatay, carruur ay tan haysato dan bay sheegatay. Nabigu wuxuu rabaa inuu caawiyo, sahay badanna ma jirto. Faqaala subanu wuxuu yidhi haatuu maa cindakum, saxaaba wixii aad raashin haysaan keena. Riwaayadii Bukhaari waxaan keennay sawiiq iyo daqiiq iyo timir iyo wixaan heli karray baan keennay dheh. Ninkii solay haya, ninkii kibis wuxuun ka hayaa, cansheero u soo hadhay iyo rooti u soo hadhay, ninkii timir wax ka haya, timir iyo baashin. Sawiiqu waa hadda balkaad dhahdaan idinku dhahdaan weeye boorajka ama Etoobiya basada laga yidhaahdo, gellayda ama qamadida ama yaryaraha marka hore la solhayaa. Marka la solo iyadoo bisolo sidii daangadii ama baabacdii loo cuni karo yaa la shiidaya. Marka la shiido iyadoo budaad qandiga ka buuxsan iyo jawaanka waan iska wadan. Meeshaa degtaba waxaad ama biyo kulul baad ku qasan ama caanaad ku waxaysan, way bisashahay, waa la isku cunaa. Qolyaha duurkalkaa isticmaala ama hadda sooma kanaad ku qasataan maaragtay caanaha watabigiskaasoo kale wey, ama baalkan conflexkay u yarag tahay, conflexka reer magaalka wey, kii reer miyiga dhib ma lah. Wixii o dhan baan iskugu habaynay. Haatuu maa kaana cindakum fajamacnaa laha, waxaan u soo ururinay min kisarin, kibis jajaban iyo wa tamrin, timir. Maro weyna wadataa la yidhi fidso, tii baa loo buuxiyey. Wa sara lahaa, nabigu wuxuu u xidhay, sara ay shadda, wa sara laha wuxuu nabigu u xidhay suratan, qandi buu u sameeyeyba, qandi weyn, qariirad weyn baa jawaan baa looga diya. Maradii baa la yidhi keen, sidii qariiradka baa loo diyaar, waxaa looga buuxiyey kibis iyo timir iyo sawiiq iyo Wixii la heli karay. Faqaala laha nabigu wuxuu ku yidhi: idhabi, orod marka, orod, faacimii haada ciyaalaka, raashinkan carruurtaada siiso agoontii. Waxaad kaloo ogaataa nabigun abaal lagu sheegtuu diidan yahay. Annagaa wax ku tara, waxba namadaa tare adugu, annagaa wax ku tarraye, waxba namadaa tarin. Waclamii, waxaad ogaataa, anna annagu lam narza, ay lam nanqus, lam narza, maanan kaa nusqaaminin, maanan kaa dhimin, min maa'iki, biyahaadii, shayan waxba. Riwaayadii Bukhaari baa shayan ku dartay. Walaakina Allaha huwa aladii asqaana. Riwaayadii Bukhaari, biyahaadi annagu waxba maanan ka shubanay, Ilaahay baa na waraabiyey. Hadda way u buuxdaa iyadu, inay dilaacday sigaysaa, qarbadida inay dilaacaan bay sigayaan, waa buuxaan sidii weeye. Wixii biyo laga shubay ama laga dheefsan way arkaysa. Jawaan weynoo raashina waa la siiyey. Nabig wuxuu yihi marka raashinka qaado, carruurta iyo ahalkaadi siiso, xaggana ogow, hanugu mana sheeganine, biyahaadi annagu waxmaanan kaa cabbin, Ilaahay baa na waraabiyey oo noo barakeey. Falamaa atat ahlaha, ahalkeedii markay u tagtay oo reerkii dheelmatay hadday biyihi ay geysay, waa riwaayada Bukhaari, waa la dhararsaday. Waxaa la yidhi: maxaa ku dhacay? Ile ruuxu waa yaqaanaan ceelka inta loo socdo iyo inta laga socdo, remiigu u xisaabsantaa. Xilligay ku wadeen ay ku qiyaasay inaad timaaddo, haddaad kadib dhacdo maxaa ku helay ku leeyihiin? Yaa dhexda kaaga baxay? Ma dhib baa jira? Waa la tigsaday. Markay timid baa le: maxaa ku xabisay? Oon baa dadku u layso, muddaa lagu sugahayey. Fa qaala, waxay tihi: laqad laqiitu, waxaan la kulmay maanta, asxara albashari, basharka ninka u sixir badnaa, bini aadam sixiroolo ninka ugu khatarsanaa baan la kulmay. Aw amase sixiroola ma ahee, innahu waxaa la nabiyun kamaa zacama, ama waa sixiro adduunka aan la arag, ama waa nabi xaqa siduu sheeganayo. Marka owdaasi wadaadda waxay waa bal u biyey, saaxiibadu waxay leeyihin waa idiraab, warka horey sheegtay ka noqotay. Aw inahu bal inahu la nabiyun kamaa zacam, kamaa zacmadaa ka diidaysa. Marka waa warkeedii intay gaasha ahayd way islaami doontaa wadaaddaasi, intay gaasha ahayd weeye waxay hadda hadlayso. Way la yaabta hadda, way arkaysay biyaheedii oo dhan baa la shubtay, biyaheedii biyo ka badan baa meeshii laga shubay, haamihiina waa buuxaan, wixii ugu jira meesha wax ka badan yaa laga shubtay lagana cabay, welina waa buuxaa. Markaasaa la maxaad saa u tidhi? Ama waa sixiroo ninka ugu sixiroolaysan, ama waa nebi suu sheegtay. Waxay tihi: kaana min amrii dayta wa dayta, ay kayta wa kayta, kada wa kada. Hawsha bay ka sheekaysay. Waa lay kaxeeyey, haamahaygii baa wax yaroo biyaa laga shubay, qur'aan baa lagu akhriyey, waa lagu celiyey, haamihii maba dhammaadaanba, haamo kale laga buuxiyey. Rag 40 ka cabay oo nin walba weelkiisa ka buuxsaday, waa laga qabaystay, welina waa buuxaan. Waxaanu raashina waa la isoo siiyey. Kaana min amrihi, ay amri الnabiy calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah dayta wa dayta, ay kayta wa qisadii way qisadii bay ka sheekaynaysa wixii dhacay. Fahada allahu daka asirma bitilka almar'ati faaslamat wa aslamuu. Riwaayada Bukhaari baa ka faahsan halkan. Haweenaydaas jeeskeedii ille waa la isyaqaanaa, waa laska warqabaa, saxaabadu waa remiiba, dhulka waa yaqaanaa, waa ka ganacsan jireen, waa la darsaa. Nabiga wuxuu ku calayhi salaatu wasalaam: haweenayda iyo reerkeedu way islaami doonaan baan filayaaye, bal inta markaad weeraraysaan weerarka ka leexiye, reeraha xagga ku gaaciya oo xagga ku gaaciya, reeraha ka fog baa lagu fadhiistaa, kuwa ka dambeeya lagu fadhiistaa, xaggay ka dhacdaa, ayaga waa laga leexdaa. Islaan caqli badan waxay tihi: waxayna looga leexanayaan, kasbay inooga leexanayaanoo abaalkii yaraan u geysanay ilaalin hayaane, nimankan suxaramee halla islaamay tiri. Reerkii baa u tiri: inaad islaamtaan baa ila quma oo diinka gashaan. Kulligood waa islaameen. Fa aslamat alqabiilatu bisababi imra'atin waaxida uxsina fii mucaamalatiha. Waa intaa haweeney si wanaagsan loola dhaqmay baa ummaddan soo islaamaysa. Marka waxaa la rabaa ninka daaciga inuu khuluqiisa iyo dhaqankiisa uu ummadda diinka ugu yeedho. Haddaysan noqoto intaan gaalka u yeedhayo wadaadka iga sii ilaali, dakor baa idinka sheekeeyey, meesha aafa ka taagan. Fahada allahu, Ilaahay baa hanuuniyey, daaka sirma. Asirmu waa jeeska meesha wada degan, jees iyo qayro ama waxaa tidhahdaba ama qoyskii asirma. Bitilka almar'a, haweenaydaa sababkeeda Ilahay ku islaamiyey. Faaslamad hiya, ayadaa islaantay, wa aslamuu, ayaguna waa islaameen. La soco hadda ay saxaabadu gacanta ku soo dhigeenba.
Asiiro weeye in la addoonsada u bannaanayd. Kaafirka xarbiga ah iyo kaafiradda xarbiga ah, xarbiyadda ah, gacanta marka lagu dhigo isla marka waa maxay? Haddii laga adkaado gacantaba lagu dhigo, waa xilka waa ka wareegay, waa asiir, waa sabyo weeye. Inaan iska sii daynana waan leenaho mani, inaan madax furasho ka qadannana waan leenahay, inaan addoonsannana waan leenahay. Hadduu gaal yahay rag ana uu islaami waayana inaan kurka u gududinana waa leeyahay. Laakiin wuxuu nabigu u sii daayay ta'liifan laha cala alislaam. Ishkaalkaa markayuusan kaa hoos bixin. Haweeney dumarku waa masalada haween dhaweed intaan ka hadlay, haddana aad si khaldan u qaadateen. Xali Cabdiraxmaan ay weydiinayey waxaa weeye carruurta iyo dumarku iyo caamadu marka laga hadlayo colaad iyo nabad, silmi iyo xarbi, wuxuu ku xidhan yahay maamulka iyo dowladda iyo taliska. Sunnadii Nebi Maxamedna sidaasay ahayd. Reer Taa'if iyo reer Thaqiif markay nabigu colaad qaateen iyo muslimiintu, yaa colaadda qaatoo go'aamiyey? Madaxyaweyntii. Caamaduna marka xagga colaadda iyo nabadda, masale waxaynu ka hadlaynaa aljihaad fii sabiili illaah, qadiya caskariya laga hadlayaa. Ha ila soo ordi masalatu takfiir dabaalnimadkaada. Laba masaloon isku baab ahayn haddaad keento, caamada khawaarijta waxay sheegaan layma keeni karo. Caamo khawaarijo waxay garan jirin baad warkeeda ii keenaysaa oo waxay fahmayaan baji Ilaahay uu ayaga ru'uustoodaba u aafeeyey. Waa horaagtayda ahlulbidac bay ka ahaayeen, haddana waa gaalo, dhiiggoodu wuu bannaan yahay. Hadda kor baa idiin sheegay. Maxaa yeelay laba masaloon layslahayn laysma saaro. Ruuxu marba hadduu islaan muujisanhayo, meel walbo adduunka uu joogo waa muslim. Wax daar ku xidhan ama dowlad ku xidhan ama madaxweyne ku xidhan ma jiro. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah wa adhara alislaama, gaalnimana aanan ku ogayn bixaddi daatihi, Talabiibba hadduu fadhiyo waa muslim. Adduunka meesha ugu khatarsan maxay soo Talabiib ma ahayn mise waa Los Angeles iyo San Francisco wey? Meesha ugu gaalsan hadduu joogo oo islaamnimo muujisanaya waa maxay? Waa muslim. Wax dowlad ku xidhan ama maamul ku xidhan ama madaxweyne ku xidhan ama bulsho badnaanteed ku xidhan ma aha. Akaru ahlilba hadday gaalnimo muujisanhayaan, asaguna islaam muujisanaya, muxuu yahay? Waa muslim. Waa masalatu ijmaacin, waman khaalafa faqad kafar. Man yudhiru alislaam walaa taclamu bihi naaqidan min nawaaqid alislaam, alxukmu lahu bilislaam waa qaطciyun, waman naasaca faqad kafar. Masalada lama khal 10 jeer baan soo sharxay, idinkaa markaa dhiigga igu karinaya. 100 fadhi ka badan baa hawshaa kaga hadla. Maxaa isu keenaya masale jihaad iyo siyaasa caskariya khusaysa iyo masale khusaysa aliimaanu waalkufr? Marka dabaallada wararkooda layma keeni karo. Ninkii ii soo qadan isagaa dabbaal ah. Waad fahanteen baan u malaynaya. Maan ka daayaa? Baas waay. Cabdiraxmaan oo ma jeedo ee si guud baan u hadlahayaa. Hadda dal soo ma joogno. Hadduu Tanzaniya colaad qaadanaya, midinka waxa laidin weydiinaya barlamaanba meeshan jooga iyo wasiirro iyo madaxweyne, waa la tashan, go'aan baa la qaadan. Waxaad maqli waxaa dagaalamaya Kenya iyo Tanzaniya isku afuufahayo, wax laydin weydiin ma jiro. Yugandhi iyo Kenya wakay isku xumaayeen, maxaa laydin weydiiyey? Soomaaliya iyo Kenya isku xumay, maxaa laydin weydiiyey? Alxarbu waasilmu wuxuu ka go'aa madaxda yuu ka go'aa. Caamada iyo bulshaduna colaad iyo nabad waxay ku xukum tahay. Colaad iyo nabad kuma dhihin gaalnimiyo islaam kuma dhihin, la soco hadda. Colaad iyo nabad waxay ku xukum tahay dowladda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh markay dagaalameen, Abujahl iyo Abu Sufyaan iyo maqaawiiri nabigaa wada hadlaye, macaamihi haween baa wax la weydiiyey. Qabaa'ilku hadda markay xisaabtamahayaan yaa hawsha u go'aamiya nabad iyo colaad? Malaaqyo iyo isame iyo nabadoonne iyo balbaad iyo balaayo waxay qaadatay yaa hawshaa ka taliya. Caamaduna meesha unbay ku rogmataa, lagu laayaa ama lagu daayaa. Waxaynu ka hadlayno waa asilmu Waalxarbu. Laakiin alislaamu waalkufru waa masaladay ku dhumeene. Idaa kafarat araciya, idaa kafara araaci kafarat araciya, ninka yidhahda faqad kafar. Ninka yidhahda hadday dowladdu gaalowdo shacabkuna waa gaalo, faqad kafara wakharaja min almila alislaamiya, wa huwa araajix min xaythu adaliil. Khawaarijtu waa kafaro alraajix min xaythu adaliil, wahuwa madhab Albukhaari, wa madhab Albukhaari, wa madhab Abi Umamata Albahili الصحابي الجليل، ومذهب قاضي أبي بكر ابن العربي، ومذهب السبكي، ومذهب القرطبي، وجماعة من الفقهاء، وهو الذي أختاره وأدين الله به. Haddaan awood leeyahayna hal nin kama taagnaadeen. Koox gooni intaan u kawino baan dabageli lahaa, nafar ma daayeen. Ayagiyo nimanka shiicada la yidhahdaba alamn alqawmi addiini bay khatar ku yihiin. Alamn alqawmi addiini, alamn alqawmi siyaasi alwaطani dad baa khatar ku ah. Wadajirka diineedna laba kooxood baa ugu daran, waa khawaarij iyo shiico. Nimanka Soomaalida arag cashirkii idinkaa iga saaray, hadde war dabaallada iisoo guuriseen. Nimanka shiicada la yidhahdo Soomaalida arag caaya Abubakar iyo Cumar. Nabiga xalay uu soo lahaa fain yuticuu Abaa Bakr wa Cumara yarshudu, qaalaha alaaa maraat. Yay ku leeyihin waa gaalo, waa munaafiqiin, waa tuugo, waa kan. Ummulmi Caaisha axabu nnaasi ilaa rasuulillahi bay caayayaan oo leeyihin waa malcuuna, zaaniya, bagiyo, munaafiqad, ahlunaara ku hayaan. Kuwa noocaasa waxaa weeye waa in la tirtiro wey. Ashiica khaasatan qoyska Soomaaliyeed waa inuu iska ilaaliyo. Suufiyada mushrikiinta ah ee Ilaahay khayrkii caabudaya shiicada nooga dar, lanna waa mushrikiin. Shiicadu nagu sii haya khatar ah kala jebin ummadeedoo waaga dambaan isku layno sunno iyo shiico, sida Carab ay u baaba'day. Mashruuc majuusi ah oo kufri oo Eeraan ay waddo yay rabaan inay Soomaaliya ku tallaalaan, wayna bateen. Qolya ogaadeen waxaan arkay haddaba hawsha horboodahayaba Etoobiya iyo Kenya iyo meelo badan. Aniga waan u sheegay haddaan tabar leeyahay kulligood xataa ma weydiin shiicay ma tahay, kaf qoorta baan qaadi lahaa. Buundo weyn, jackpoint weyn intaan dhigto baan su'aal basa weydiin lahaa. Hal su'aal markaan su'aasha maya kaga jawaabo, maya su'aashay ku xidhan tahay, waxba haa dhihin, su'aashay ku xidhan tahay, qayb maya lagaga jawaabaa jira. Maya hadduu ka yidhaahdo Abubakar maxaad ka aaminsan tahay, ma mu'min baa ahlu janno ahlu khayra mise ahlu janno ma aha? Madaxaan qaadi lahaa, ama gaalnimaan u dilhayaa ama lifasaadihi wa fitnatihi buu u dhimanayaa. Mabaryaan iyo mabadbaadaan xamrane u soo bixi lahaa. Muxuu yidhi sayidku ninku Calidhuxmiya ninku wuxuu yidhi cuqlaa kuu soo bixi haddaan kuu ciraaf tegey, kulligood cuqlaa u soo bixi lahaa. Yacni waxaas dadka laguma lugooyo. Axad muslimiinta ka mid a oo qaba ruux islaamnimo muujisanhaya ayaa dowlad iyo beled iyo dal iyo buqco iyo meel loo badan la raacinaya ma jiro oo ayaga ka ahayn. Ruux hadduu gaalnimo muujisan hayana meella lama raacin karo, wuuba cadiya warkiisa loo raacinaya. Nabi Maxamed baa Madiine ka talin calayhi salaatu wasalaam, gaalaa jooga, maxaa islaam loogu xukumi waayey? Yuhuuddii iyo nasaaradii joogtay maxaa loo xukumayay? Gaalnimo. Maxaa yeele gaalnimay muujisanaya. Saxaabadii Maka ku noolayd ile Maka gaalaa ka talinaysa intaan la furanine, maxaa loo xukumayay? Islaam. Ruux islaamnimo ka muuqato ama gaalnimo ka muuqato lama raacin kara dowlad iyo xukuumad iyo beled iyo buqca midnaba, lianna waa macluumulxaal. Laakiin markaan ka hadlayno hee asilmu waalxarbu, dagaalka dalka inuu dowla muxaariba yahay iyo inuu dowla musaalima yahay waxay ku xidhan tahay maamulka jira go'aankuu qaato bay ku xidhan tahay. Marka laba sunno oo kala duwan ha isku khaldin. Caamadan waxay ku leeyihiin haddaba waa yahaye ruuxaas tulkiisee loo raacinaya ama qoomkiisaad u raacinaysaa. Ruux Ruux la yaqaana astaantii tolba lama raaciyaba, waa dabaallo, dabaallo weeye, doqomo waa caran iyo dhaadhaan waa dhaafeenba, sawacyo weeye. Ruuxu hadduu astaanba leeyahay oo sumad leeyahay, hee sumadiisuba wax see dad loo raaciya, dad reer yaa la raaciyaa ama qoom iyo beled iyo dad la raaciya? Majhuululxaal, majhuululxaal, sumadlaawe, sumadlaawe. Ninkan astaan gaalnimana ka muuqanin, mid islaanna ka muuqanin, xaggee raacinaynaa? Beledkuu jooga meeshuu u badan yaan raacinayna, ila meel kaleba ma hayna. Haddi ruux xugum la'aan ma ahaan karo. Ruuxan waa in xugum la saaro oo la yidhahdo waa muslim ama la yidhaahdo waa gaal la yidhaahdo. Hadduu gaalnimo muujisan waxaan leenahay waad fiicanta, way kaa muuqataa, adaa doortay. Hadduu islaamnimo muujisan hayana waxaan leenahay waad fiicanta, adaa doortay. Laakiin labadaas sumadood kii laga waayaa la raaciyaa beled iyo daar iyo aqlabiye iyo meel loo badan la raaciyaa. Oo weliba markuu xukum kaaga xidhma ah, marka hore baadhitaan baa ka horreeya iyo baxi. Marka masaa'ilka layskuma khaldi karo. Waxaan ku keenay wadaaddan maxay ku noqotay muxaariba? Weligeed maysan dagaalamin, dagaalamaysa, gelbiya iska wadata, agoon bay korsataa. Tolkeed baa wuxuu yahay yaa xarbi iyo dagaal nabiga kula jira. Waa xagga xarbiga iyo silmiga. Carruurtu xoolahooda waa la khaniimaysan, ilmaha carruurta gaalka xoolihiisa waa la khaniimaysan, asaga lama dili karo. Markaan soo duullo carruurta xoolaheeda waa khaniimo, haweenka xoolahoodu waa khaniimo, midka xiniyaha waaweynna xoolihiisu waa khaniimo, midna waa birtaa geydo oo waa ragga, carruurta iyo maxastana waa birmageydaa la dili maayo. Laakiin xooluhu waa xalaalo, waa khaniimo, waxay ku bannaanaadeen bilkufri. Kufriga ay ku bannaan midna waa xaqiiqi fii xaqi arijaali waannisaa'i albaaligaat, iyo kufri hayri xaqiiqi ah oo carruurta iyo majaaniinta qaangaadha iyagoo waalal oo tal ah. Masaa'ilka marka in sidaa loo fahmay u baahan tahay inaad ugu soo celisaan waxyaabahan waa hore nafta ka gooyey oo raadkii dib igu celisaan ma yeeli karo. 10 jeer baan soo sheegay qaabka hadda kitaab ba xataa ku qoran tahay, qadaaya kutub baan xataa ku qoray, maqaalaad baan xataa ku qoray, qowlu saa'ibka xataa ku qoran tahay. Meelaysa ku qoran ma jiro masalada ah qadaaya alxarbi wasilmi in ay meesha aadayso. Xadaثna Isxaaq aan israaciya axaadiidta kadib baan wixii ku jira tilmaamayna. Xadaثna Isxaaq Ibrahim Alxandali akhbarana Nadr bnu Shumayl xadaثna Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi can Abi Raja Alcutaaridi can Cimraan bn Xusein radi allahu tacala anhu. Marka hadda wuxuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego ninka la yidhahdo Cawf inuu mutaabiciyo wadaadkii hore ahaa Salm ibnu Zariir. Qaala wuxuu uhi kunaa maca rasuuli lah sal lay slam, rasuulka ilah baa nala soconay fii safarin socdaal, fasaraynaa leylatan. Lama odhan karo cilaa ka dhaxaysa cillo kanna waxaa la raaciyey kan waxaa weye waa nas mansuuso weeye, ana man adhara alislaama fahuwa fi muslim fi ayi makaanin wa fi ayi baladin, waa masalatu ijmaacin lam yakhtalif fi ithnaani min almuslimiin. Ijmaaca ruuxii khilaafana bacda alcilmi bihi wa qiyaami alxujati calayh waxaan leenahay waa kaafir. Waanan qoray hawsha ayada ah. Nimankaana iyo inta lamidkaana 20 sanay ku soo socota hawsha ayaa ka badan iyo boqolaalan sano. Waa mucaanidiin mukaabiriin ah, marka kafaro weeye min xaythu alraajix. Ayib, haddii kale waa ahlulbidac mutahee adduunka in laga dahiro. Ama mas'alada qadiyat alxarbi wasilmi in maamulkii talisku uu ku xidhan yahay sunnatu rasuulillahi baa laga qaadanaya. Laba bej ka badan waxaa ku sharxay Ibnu Qayim kitaabkii Zaad Ulmacaad ka akhriya. Waa laba kala baab. Kaafir daar lama raaciyo macluum lkufri ah, muslim macluum lislaam lama raaciyo daar iyo beled iyo meel mid lama raaciyo xugun. Dowladdu hadday gaalowdo ama gaalnimo loo bato, dadkao dhan waa wada gaala, diinta khawaarij weeye. Marka diimaha laskuma qabto, diimaha muslimiinta iyo diinta khawaarij kala ilaaliya. Kunaa maca rasuuli lah sal slam fii safarin fasaraynaa leylatan, nabigaan la soconay socdaal, fasaraynaa waanu guuraynay, leylatan habeen baanu guuraynay, xataa idaa kaana min aakhiri alleyli, habeenkii niskiisa dambe markii la gaadho, qubayla subxi, subxi horti wax yar, Waqacnaa tilka alwaqca, waanu daadannay. Waqacnaa, waanu daadannay, waa seexanna wey. Tilka alwaqca ay tilka annowma, hurdadaasaanu seexannay, allatii taasoo laa waqcata, hurdo aysan jirin, cinda almusaafiri, ninka socotada ah, axlaa minha, agtiisa wax ka macaan. Hurdo nin musaafira uu dhaco hurdo ka macaan ma jiro. Daalkaa keenaya dhinaca dhulka aad sii dhigaysaba xataa adkaar ma akhrisan kartid. Bismika allahuma amuutu waxya xataa kama gaadhaysid, waad sii quurinaysa. Famaa ayqadana, nama toosinin buui saxaabigu, ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleelkeedun baa na toosiyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey Cawf weynanka hadda kaxaynayadi ee mutaabacaynaya wadaadkii Salmi ah. Binaxwi xadiidi Salmi bnu Zariir buu kaxeeyey, wazaada, alfaad buu kordhiyey ninka la yidhahdo Cawf Alacraabi, wanaqasa, waxna waa kaga gooyey riwaayadii Salmi. Wa qaala fi lxadiidi, wuxuu ku yidhi Cawf: falama istayqada Cumar Khadaab, Cumar Khadaab markuu toosay oo wara'a u arkay maa asaaba annaasa, ummadda wixii asiibay u arkay. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa ajwafa ay ajhara, nin cod weyn buu ahaa, jaliidan, xoog badan buu ahaa. Ajwafa macno kale ku jiro, qolyaha sawtiyaadka ay ka hadlaan. Dadku markay hadlayaan waa laba qaybood: dadna intan afka iyo dhuuntay ka hadlaan, dadna qaarkay ka hadlaan. Ruuxa qaarka iyo feedhaha ka hadla wuu cod weyn yahay, durbaan inuu garaacayo mooyeen wax kale moodi maysid. Intan dhuunta iyo afka gudihiisa ruuxa ka hadlan codkiisu waa dhuubtaa, mana weynaado. Ajwafa marka waa maxay? Yatakalamu min aljawf buu ahaa, codka Cumar guduhu ka soo baxay. Marka fakaana ajhara jaliidan ay qawiyan matiinan, xagga jismiga iyo xagga ay dhiiranaantaba waa ahaa wey. Jarii'an baa ku jirta, macnaa ahaa kugu jira hadda. Fakabara, wuu takbiirsaday oo Allahu akbar buu yidhi, wa rafaca sawta, codku kor u qaaday bitakbiir, xata istayqada rasuul ilaa rasuulka Ilaahay baraarugay. Muxuu u baraarugay sal slam? Lishiddati sawtihi bitakbiir, dhawaqiisii, xooggiisii iyo dheerarkiisii dartii buu nabigu la toosay. Falama istayqada rasul, rasuulku markuu toosay, shakow ilayhi, waxay u sheegeen saxaabadu alladii asaaba, dhibka gaadhay, biyola'aan in la yahay, safar dheena la soo galay, wa maca daalika salaadina ay dhaaftay oy hurda la tagtay. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa dayra, dhib ma jiro. Laa darara iyo laa dayra iyo laa durra waa isku macaani. Irtaxiluu, ina keena, soo dhaqaaq. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu ka qisayoo sheegay Cawf Alacraabi dhammaystiray, aad soo marteena dheeraay hadda caawa dhaan soo wadnay. Xadaثna Isxaaq Ibrahim Alxandali akhbarana Sulaymaan bn Xarb Alasdi xadaثna Xamaad bn Slma Abu Salmة Albasri can Xumayd bn Xumayd Alطawiil can Bakr bn Cabdillahi Almuzani. Xalay waan soo sheegay Bakr inuu ka mid ragga mutaabaceeyey Haabit can Cabdillahi bni Rabax, somayna soo marin can Cabdillahi bni Rabax. Raggii mutaabaceeyey Haabit baa Qataada ka mid aha, Bakr baa ka mid aha ibn Cabdillahi Almuzani, Khaalid Alxadaa, Cali bnu Zayd bn Judcaan, Sulaymaan Ashaybani, raggii weeye. Marka min xaythu tartiib alfani oo Muslim lagu yaqaano, waxay riwaayadan Bakar in lagu xujiyo xadiidkii Haabit in la daba dhigay ahayd, laakiin waa ikhtilaafu nusakh baa laga yaabaa. Muslim sidaa ma yeeli jirin. Muslim waxaa lagu yaqaanaa wax isku baaba inuu isdabageliyo. Bakr Cabdillahi Almuzani wuxuu mutaabacaynayaa Haabit buu mutaabacaynaya fi xadiidi Abi Qataada. Can Bakr Cabdillahi Almuzani can Cabdillahi bn Rabax Alansaari can Abi Qataada qaala, wuxuu uhi saxaabiga radi allahu tacaala canhu: kaana rasuulu ullah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, wuxuuna u keenay ziyaado xadiidka asalkiisa u watay buu gooni u warinayaa, buu ninkan gooni u wariyaa, saasuu u gooyaa laga yaaba. Kaana rasuulu lah sal slam, mar hadday sidaa tahay in xadiidka Cimraan la daba dhigo munaasaba ku jirta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam hurdaba ha la tagtee uu ka taxadari jiray inaysan salaad ka tegin, xataa hadduu musaafir yahay. Waa ka miaalkii. Kaana rasul rasulka ilah wuxuu idaa kaana fii safarin, hadduu nabigu socoto yahay oo facarasa uu furto uu dagabilayl habeennimo, idajac calaa yamiinihi, gacanta midig buu barkan jiray, gacanta midig buu barkan jiray wey. Waa marka uu habeennimo furto laakiin nis hor uu dega nabigu, salaadda uun soo dhoweyn oo isleeyahay intaan salaadda la gaadhin baad hurdo goosanaysaa. 6 saac buu degay, 1da habeennimuu degay, 8 saac buu degay matalan, waagi ma dhowo, gacanta midig buu barkan jiray. Wa idaa carasa, nabigu hadduu furto uu dego habeennimo qubayla subxi, Salaadda wax yar ka horna nasaba diraaca, dhudhunkuu qotomin jiray, jiqilku dhulka dhigayaa, halkanuu barkanaya nabigu. Sidaa gacanta lama dhigayo, saas barkinkii reebay oo kale iyo boqol soo ma garanaysa oo kalu gacanta ka dhiganaya nabigu. Gacantaada ood barkatay oo jiqilka dhulka dhigto qotomisay intee ku haysaa? 15 minutes, 15 daqiiqa ku haysaa. Ama waa dhic, waad qululan, kadib waa toosi, ama muruq baa ku geli, lafaha baa ku xanuuni. Qolyihiinna marka si kale u xanuunsanna 5 daqiiqa xataa idama haynayo, 5 daqiiqo idama haynayo. Waidaa carasa qubayla subxi, subxi wax yar ka hor hadduu nabigu degana, nasaba diraacahu, dhudhunkiisuu qotomin jiray, wadaca ra'sahu, madaxiisana wuxuu saari jiray calaa kafi, baabacadiisa halkan saasuu barkanaya, barkin buu ka dhiganaya suu nabigu aysan salaadda ooga tegin. Dadaalkaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa saacado ma jiraan iyo alamkan hadda idinku la daminayo, intii lagu bixiyo haddana la damin. Shaydaan dhibku inugu hayso mayna arag. Waad buuxsani inaad bal soo salaatuleyl usoo istaagto, dhowr juz qur'aan Ilaahay barido, adoo mar hayo isla kici waa daminaysa, haddana wuu isla kici waa damini, salaaddii baa ku tagtay marka dambe. Salaamaat, nasal Allah asalaam. Xadadna Hadaab bnu Khaalid, Hudbat bnu Khaalid, xadadna Hamaam bnu Yaxya Alcawdi, xadadna Qataada ibnu Dacamata Saduusi can Anas bni Malikin ana rasuul Allah sal ly slam qaala, wuxuu uhi suubanuhu: man nasiya salaatan, ninka salaad halmaama, falyusalliha, ha tukada salaadaas, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Laa kafaarata laha, salaaddii saa kugu dhaaftay, hurdo kugu dhaaftay ama halmaan kugu dhaaftay, kafaara gudma ooma ahaanin ilaa daalika, inaad tukato markaad xusato mooye. Kafaaradeedu waa markaad xusato inaad tukato. Qaala Qataada wuxuu yidhi, Ilahi wuxuu yidhi: waaqimi salaata lidikrii, salaadda oog inaad anigu xusto darteed u og salaadda, ama salaadda oog inaad ugu xusto darteed salaadda gudaheeda. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya. Hadda marka waa min qowli Qataada laga dhigay, xalay waxaynu soo mara iyadoo min qowli rasuli lah sal lay slam. Waxadana waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Yaxya bnu Yaxya wa Saciid Mansuur saaxib atafsir wa Qutaybat bnu Saciid jamiica can Abi Cawaanata Wadaax can Qataada bni Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin Abu Xamza can الnabi sal ly slam, walam yadkur, mu uusan sheegin. Waa kuma ninkaan sheegaynin? Waa Abu Cawaana oo mutaabacaynaya Hamaam. Walam yadkur, muusan sheegin, laa kafaarata laha ila dalika ma sheegin. Waxadaana Maxamed Muhanى Abu Musa Albasri, xadana Cabdulaclى Assaami, xadana Saciid bn Abi Caruubata can Qataada can Anas bni Malikin qaala qaala nabiy allah, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya salaatan, salaad ninkii halmaama, aw naama canha, ama hurda ay la tagtee ka seexda, fakafaaratuha, kafaara gudkeedu waxaa weeye an yusalliyahaa, salaadda ruuxu inuu tukado, idaa dakaraha, markuu seexdo, aw istayqadaa kugu jirta, hadda iktifaa baa ku jira, ama uu baraarugo ee uu tooso. Waxadaana Nasr bn Cali Aljahdami, xadaanii abi aabihi Cali Aljahdami, isaguna waa min rijaal alkutub asita lagu tiriyaa ninkan la yidhahdo Cali, asa Cali ibn Nasr laftirkiisu asna Nasr baa la yidhahdaa. Xadaana abi, xadana Muhanna Musabaax can Qataada can Anas bni Malikin qaala qaala rasul sal lay slam: idaa raqada axadukum, midkiin hadduu seexdo, hurda la tagto, idaa raqada axadukum can isalaa uu ka seexdo, ow gafala canha, ama uu hilmaamo uu ismoodsiiyo, falyusaliha, ha tukada salaadda, idaa dakaraha, markuu xusuusto, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul, Ilahay wuxuu leeyahay: wa aqimi salaata lidikrii. Qataada markuu goynayo ee uu leeyahay qaala tacaala, uu ku leeyahay inay saxaabigu uu ka wariyan buu kaa gooyey iyo rasuulka hadalkiisii buu gooyey, wa aqimi salaata lidikri. Xadiidkii Abi Qataada, Abi Hurayra, Abi Qataada, Cimraan ibni Xusayn yaan kaloo ku xigay. Waxaa ku xigay Anas ibni Maalik oo riwaayadkiisu dhow ay bateen. Macaani badan baa ku jira. Macaanida badan ee ku jira waxaa ka mid ah karaamaadka nabiga fara badan inaan soo marray ee carrakawaaga ah. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam iyadoon la gaadhin inay saxaabadu waagu markuu barya nabiga isweydiin doonaan oo nabiga waayi doonaan, Abubakar iyo Cumar sidaa odhan doonaan, saxaabada kale sidaa dhihi doonaan. Sidii bay noqotay.
Waa min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam, min aclaami alghayb. Wax maqnaa oon dadku ogaan karin nabigu uu sii sheegay. Wuxuu u sheegay hataa maalinkii ka horreysa, xilliga xilliga ka horreysa wuxuu u sheegay in biyo berri ugu horraynayso. Saxaabaduna maysan ogayn, xataa raggoo dal aqoonta ahaa, say biyuhu u fog yihiin in berri ugu horrayn maysan dareemaynin. Saa darteed markuu nabigu intaa sheegay, wakiil la yaacay. Fantalaqa annaasu laa yalwi axadun cala axad. Idan waxaa keentay nabiga wuxuu yidhi biyo waxaa idinku horraysa berri. Sidii bay noqotay, ilaa berri la gaadhay biyo lama arag. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kulligiin waad ergi doontaane tartiiba, dhaqanka wanaajiya, biyoboobka joojiya, aslaynina. Sidii bay noqotay, kulligood waa dhargeen. Biyihii yaraabuu nabigu Ilaahay u baryey, waa barakoobeen. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Shayga daqiiqa waxaa ka mid ah ee Ilaahay nabiga ugu naxariistay, waxaa ku tusaysaa, waxaad ku arkaysaa mar walbo ay dhacdo in nabigu calayhi salaatu wasalaam hawl bini aadam aan laga waayinoo ama hurdo kula tagta ama dhib yaroo dhaca ah, karaamo iyo mucjizaa timaada, si munaafiqiintu iyo hadday dhacdaba inuu ruux shiki galo Ilaahay oga saaraba. Nabiga hadda salaaddu ay dhaaftay, hurda ay kala tagtay, ee soo qaldeeyo tukada, haddana Ilahay wuxuu ku karaamaynayaa fadaa'ishiisi, wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Waa nabi min cindi illaah oo mukaram ah, Ilaahayna ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Waxana waa maa yajuusu calayhi albashar, inamaa ana bashar wey. Qadiyadda marka waxay keenaysaa mar walba ood nabiga taqaana calayhi salaatu wasalaam, jacaylkaad u qabtaa ka badanka kale. Ruuxa intaa taqaano ee wanaaggiisa iyo dhaqankiisa iyo dabcigiisa iyo khayrkiisa aad taqaano ayay ku xidhan tahay jacaylkaad jeceshahay ama nacaybkaad neceb tahay. Saa darteed markaad ruux xumaantiisa aad u og tahay, waxaa kuu gelaya cadhaa kuu gelaya, nacayb baa kuu gelaya. Markaad wanaaggiisa aad aad oola socotana, jacayl badan baa kuu gelaya. Haddaad waxba ka garanayninna, dee qiimihiisa ma ogidba. Yacni waxaa la libaxnimaan aqooninba lax ka rita, dahabnimaan aqoonin iyo saalo waa iskugu mid. Idan siirada nabiga iyo mucjizaadkiisa iyo Ilah wuxuu ku fadilay waa in la akhriyo si aad maxabo badan u yeelato, rasuulku u jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Nabiga jacaylkiisa wax kastaa ku xidhan. Intuu nabigu kuu joogo yuu iimaanna kuu joogaa iyo diin kuu joogtaa. Waxaa kaloo ku jira masaladii khilaafigeeda dhibka badnayd, shan qool laiskugu khilaafay. Salaaduhu hadday ku dhaafaan in la qadaynaya waa waajib, waa mujmac, muran ma laha. Waxaa laakiin laisku khilaafay ma loo aadaami oo ma loo aqimi. Salaaddii baa ku dhaaftay, intaad u aadaantay miyaad u aqimaysaa? Shan qowl baa ku jirta, shan qowl. Qole waxay dhaheen waa loo aadaami, waa loo aqimi. Waa qowl axadu aqwaali Shaafici, waana qowl Awsaaci wa Abi Thawr wa Abi Xaniifata, waa madhab aljumhuur wey. Waa la odhan karaa markaad fiiriso wadaaddaa isku raacay markaad fiiriso. Qole waxay dhaheen maye, salaad ku dhaaftay looma aadaamin, waa un loo aqimi. Aadaanku wuu dhacay oo muslimiinta waa hortaa aadaamay. Midda labaad, aadaanku wakhtigaa iska lahay, wakhtigan waa ku dhaafayba, xaggeed u aadaamaysa? Waxaa loo aadaami jiray liliclaami bidukhuuli alwaqti, waqad faataka alwaqtu fakayfa tu'adin? Waad aqimaysaa basay yidhaahdeen. Niman waxay dhaheen haddaan jamaaco nahayna waan aadaamin, waan aqimayna, haddaan keligaa tahayna waad aqiman un. Ninba meel buu ku dhuftay. Nin waxay dhaheen haddaad safar tahay in baa la aadaamo la aqimi, haddaad magaalo joogto salaaddaada un tuko. Shan qowl baa ku jirta, waxayna shantaa qowl ku dhisan tahay wa sababu likhtilaaf. Sababu likhtilaafku ama ma'khadu khilaafku waa saddex qodob wey. Waxaa la isku hayaa aadaanku ma salaadda fariidada iska leh, mise wakhtigaa iska leh, mise jamaacadaa iska leh? Khilaafkaa shanta qowl ah ee nima meel ku dhuftay, asluhu sababu likhtilaafi aw ma'khadu alkhilaafi bayna alculamaa fi lmas'ala waxaa weeye: hal ilaadaanu lilwaqti aw lisalaa aw liljamaaca? Ninka lilwaqti yidhi wuxuu leeyahay aadaan ma jiro, waqtigu waa ku dhaafayba. Ninka ku yidhi aadaanka waxaa iska leh salaaddaa iska leh faradka tukanayso, wuxuu leeyahay yu'adanu wa yuqaam.
Ninka ku yidhi waxaa iskale jamaacadana wuxuu ku leeyahay hadday jamaaca la helayana waad aadaan, waad aqim, haddaan jamaaca jirina keligaa u aqin. Idan khilaafkaas halkaas ku salaysan yahay, waxba idinku wareerin maayo insha Allah. Waraajixna waxaa weeye min xaythu nusuus in loo aadaamo oo loo aqimo haddaan markaa jamaaca ku tukanayno. Haddaad keligaa tahayna inaad u aqintaa sax ah markaad keligaa tahay. Maxaa yeele salaad nabigu u aqimo oo dhan ama loo aadaamay jamaacu ku tukanayay. Saxaabi keligii tukanaya, Nabi Maxamed oo keligii tukaday ama saxaabi keligii tukaday oo salaaddii u aadimay u aqimay, dhowr saxaabi baa la hayaa oo Abi Saciid ka mid yahay iyo nin remiyo nabigii saxaabadu maree oo adhi la joogaa isna aadaamanayay keligiina ahaa. Laakiin axaadiistu waxay tusahay in la kala qaado jamaacada iyo fardiga la kala qaado. Waa salaadaha tegey, salaadaha tegey baynu ka hadlaynaa. Marka salaad tagtay oo nin fardi ah keligii una aadaamay una aqimay lama hayo. Laakiin salaad xaadira ah oo nin fardi ah una aadaamay una aqimay waa la hayaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa salaad tagtay baynu ka hadlaynaa, laba ayaan la isku khaldin. Alaadaanu waliqaamatu lilmunfaridi fi asalaat alxaadira iyadu nusuus badan bay leedahay, adilay leedahay. Waxaynu ka niqaashayna waa salaada tagtay wey. Waxaa kaloo ku jira masaa'il kaleoo fara badan. Waxaa ka mid a masaladii loo yaqaanay alkafaara. Alkafaara xadiidku wuxuu caddeeyey ana alkafaara takuunu lilkhata'i wa lilcamdi. Shayga marka laga kafaaro gudanayo marna waa waxaad kas oogu dhacday, marna waa waxaad kama oogu dhacday. Xataa shayga kama ah kafaaruu leeyahay. Ruuxii salaadda halmaamay ama hurda ila tagtay fakafaaratu baa la yidhi. Idan alkafaaratu laa tulaazimu alithma walta'hiima. Kafaara gud iyo isma laazimaan dembi inaad gashay Ilaahay caasiday. Adoon Rabbi caasiinba waxaa tahay waxaa lagaa rabaa kafaara gud. Waxaa kaloo ku jira oo laga fahmi karaa xadiidkii dambe Anas weliba laga fahmayaa salaadda kas looga tegay qada ma laha. Salaadda kas looga tegay laa tuqda. Limaada? Man nasiya salaatan aw naama canha buu nabigu yidhi. Waintifaa'u sharti yastalzimu intifaa'a almashruuc. Shardigu nabigu wuxuu waa maxay? Ninkay salaadi hilmaan ku dhaafto ama hurdo ku dhaafto nabigu ha la yimaado, ha soo qadeeyo. Idan nabigu muxuu shardiyey? Annisyaanu wannawm. Waintifaa'u sharti oo hurdo iyo nisyaan la waayo ah yastalzimu intifaa'a almashruuط wa mashruuciyat alqada ma jirto wey. Faman taraka salaata camdan falaa qadaa'a lahu. Nimankii yidhi baa xadiidka daliishanaya. Qolyahanaga Shaaficida qaba waa la qadaynaya salaaddii kas looga tegey iyo tii kama looga tegay qadaa lagaa rabaa. Waxay leeyihiin ha degdegan wadaaddo, waa min baabi atanbiihi biladna cala alaclaa wey. Atanbiihi biladna cala alaclaa. Ninkii muslimka ee macduurka ahaa ee xataa aan mukalafkaba ahaynba xilliguu jiifo salaad inuu tukado mukalafku adaa'an kuma aha mukalaf ila maba gudan kare. Ayib, ayaaba markay dhaafta la yidhi soo qadee. Marka waxaa lagu baraarujinayaa waxaa weeye weysha gowrac dibigu ha ku quusqaatee. Haddiiba ninkii aan cudurdaarka lahaa ee wax dembiba aan lahayn ee waxba loo haysanin la yidhi qadee salaaddii, macnaheedu waxaa weeye salaad tagtay gebi ahaanba lagama tegi karo. Tuqda camdan wa nisyaanan wa khata'anba waa la qadaynaya. Min baabi atanbiihi biladna cala alaclaa bay yidhahdeen, halkaasay la mareen. Qolyo ayaa ka midoo si qanafa waxay dhaheen nasiyada baan idinku haysanaa. Nasiyada bimacnaa taraka ah. Man nasiya ay taraka, sawaun tarakaha camdan aw khata'an, lianna nisyaanku tarki buu noqdaa mararka qaarkood. Nasullaaha fa nasiyahum, nasullaaha fa ansaahum anfusahum, alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum hada. Idan nisyaankaaba tarki noqda, man taraka. Marka waxaa leeyahay qolyahaasi waxaa idin baabi'inaya awnaama idinka diidaysa. Awnaama nabigu wuxuu isku qabtay nasiya naamo isku qabtay. Waxaa kaloo idinka diidaysa dakarna meesha waa taallaa, waa aqimi salaata lidikrina waa taallaa.
Nabi Maxamed oo meel la ku sheegay salaad kas looga tegay baa la qallaynaa keena la yidhi. Laa ijmaacna lama hayo, qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, jeebkiinna weeye. Ninka salaad kas ooga tegay ma gaal baa geesa waaweyn mise waa muslim baaba laisku hayaaye? Goormaan qadla u raadsanaaba? Qadla goormaa loo raadsadaa? Masalada meesha waa ku jirta. Masalo kaloo muhiima, habeen horeynu soo marray, salaadii subaxee nabigu ay ka seexdeen iyo saxaabadu, nabigu wuxuu yidhi: faida kaana alghadu falyusalliha liwaqtiha. Masala khilaafiya khatara. Niman baa waxay qabaan, uu Sacd Muqaas ka mid yahay oo Samur bnu Jundub ka mid yahay, waxay qabaan matalan salaad baa ku dhaaftay, hurdo kugu dhaaftay, waad toostay, waad soo qallaysay. Salaaddii ku dhaafteed soo qallaysay xilligeedii kale marka la gaadho laba goor baa tukan bay leeyihiin. Laba goor baa tukan. Cishaa ku dhaafay matalan, hurdo kula tagtay, salaad subax lagu jirin baad soo anfariirtay, subaxaad tukanaysaa, cishii baa tukanoo soo qallayn, subaxna waa tukanaysa, soo maaha? Duhurkii baa tukatay, casarkii baa tukatay, maqribkii baa tukatay, cishaa la gaadhay, laba cishaa lagaa rabaa bay dheheen. Laba cisho. Cisho waa kan hadda taagan, cishona waa kii shalay ku dhaafa wey. Xadiidkaasay ku dhageen, faida kaana alghadu falyusalliha. Riwaayo uu leeyahay xadiidku oon sunanka Abu Daawud ku soo marray, falyaqdi macaha milaha, falyaqdi macaha milaha. Laba jawaabood baa laga bixiyey. Bukhaari iyo Bayhaqi iyo jamac waxay dhaheen ninka wariyey falyaqdi macaha milaha faqad wahima. Cabdullahi bnu Samiir baa la yidhahdaa, allow sahal weeye, warkiisa waxba kama jiraan, faqad wahima fi riwaaya. Nabigu wuxuu ka wadaa berri marka la gaadhay yaysan ku dhaafine, wakhtigeeda ilaali oo si fiican u tuko, hurdadana iska ilaali, ee ha la soo qadeeyo mar labaad. Ma nabigu xadiid kalenu maro oo intay dhaheen nabi allow maan laba goor ku celinno, yo nabigu wuxuu yidhi ilaahay ribada ma idiin diidaya, asaguna ma idinka yeelaya? In allaha hal yanhaakum can iraba wayaqbalhu minkum. Waa ribo in salaadda laba goor laga dhigo iyadoo la qalleeyey, jamaacana aan lagu tukanaynin iyo khayrkana aan la raadinaynin, ribuu nabigu ka cabiray fi bacdi riwaayaat. Masalada waxaa iga khusaysa keliya, Khataabi wuxuu yidhi wax salafka ah ama caalim yidhi salaaddii mar la qalleeyey mar labaad waa in lagu celiyo ma arag buuri. Xaafidku wuxuu yidhi qultu Fatxubaariga wa aydan lam yastaxibu axadu min culamaa'i salaf buuri. Wax xataa yidhi waa sunno in mar labaad lagu celiyana ma jiro, wax waajibiyena ma jiro, oo Khadaabi baaba sheegay ijmaacaas. Anna waxaan kugu daray buu yidhi xataa wax sunno u arka ma jiro. Taa danbuu ku khaldamay xaafidku. Saaxiibkii Ibn Rajab Alxambali isla Fatxubaariga wuxuu leeyahay waxaa sidaa qaba Sacd bn Waqaas Azuhri wa Samur bnu Jundub wa ankara calayhima Cimraan bn Xusayn. Ibn Rajab marka laga aahaarta xaafidku waa kaga horeeya, 10 jeerna waa idiin sheegay, laakiin caawad fahmaysaan. Masaladii salafku saxaaba isku khilaafsan buu xaafidku leeyahay lam yastaxibahu axadun min asalaf. Hawshaa iska ogaada, waa masale khilaafiya, masale khilaafiya, laakiin waxaa weeye sawaabku maca Cimraan bn Xusayn. Waxaa kaloo ku jira in sunnooyinka tegay la qadayn karo. Ragcatay alfajri buu nabigu soo qadeeyey. Waxaa kaloo ku marteen kutubta in ragcatay duhri oo nabigu dhaafay bacda alcasr uu qadeeyey faahbataha. Waxaa kaloo sunanka ku jira witr nabigu inuu qadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Witirka iyo ragcatay alfajri iyo sunnadii raatiba duhurka in la soo qadeeyo way sugan tahay. Inta kale waa looga qiyaas qaatay, inta kale waa looga qiyaas qaatay. Waxaa kaloo ku jira itlaaqu alasiiri ta'liifan, gaalka xarbiga la qabto in loo sii dayn karo, ta'liifan lahu ila alislaami loo sii dayn karo. Waxaa kaloo ku jira karaahiyatu salaati fi amaakin alghafla, waynu soo marray meeshuu shaydaanku kugu yimid iyo salaadda kugu dhaaftay ama ilaahay aad ku caasiday in laga fogaado, salaadaha aan lagu tukanin. Walidaalika shareecadu waxay diiday musqulaha iyo masbalada iyo majzarada iyo in hee iyo actaanu libil, sabalada geela iyo xeryihiisii in lagu tukado. Kullu makaanin xadaraka fiihi shaytaan aw amaakin alghafla, inaan salaaddu karaaha tahay oo laga fogaado. Bacdu salafna faqad awjabaha, way waajibiyeenba, waxay dhan waa waajib in laga cararo. Maxaa qole waxay dhan waa khaas waadigan iyo meesha in shaydaan oogu yimid saxaabada nabigaa biwaxyin ku sheegay, adugu meeshay salaadda kugu dhaaftay yaa kugu yidhi shaydaan baa kugu yimid? Qolyaha waxaa lagu yidhi hurdo kasta oo salaad ku dhaafisa shaydaan bayba ka timid. Hurdo kasta Oo salaad ku dhaafisa shaydaan ka timid. Maxaa yeelay hurdada hadduusa shaydaan ba wadin kuma dhaafteen salaaddu, iyadaaba keenaysa. Bismillah. Idinkaa igu fiiriyaan umaynaya baalka ya may waqtiga waan ku dheereey, waxaad leedahay wadaadku aamus. Waxaa igu dambaysaa, waaba la isku dhegan yahay, sharcu man qablana inuu xujo yahay maa lam yarid naasikhun baa ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khitaabkii ku wajahna nabiyullaahi Muusa buu daliishaday, wa aqimi salaata lidikrii. Wasawaab fi lusuul waxaa weeye ana sharca man qablana waa sharcu lana maa lam yarid naasikhun. Haddaan sharcigan u diidan, waa khulaasada, waa intaa. Saddex baa loo qaybiyaa: inuu sharcigan u diido oo falaysa bisharcin lana ijmaacan, in sharcigeennu uu qariro sida tanoo kale waa sharcun lana bilijmaac, iyo inaan lahaynin muqarir iyo wax naasikho radiyaba. Maxalu khilaafku waa masaladaas wey, labada kale maxalu khilaafba ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.